Ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Maqal baan ku siiyey, arag baan ku siiyey, qalbi baan ku siiyey, caqli baan ku siiyey, nebi baan soo diray, intaad qaangaadhasaan ku sugay, waxyi baan soo raaciyey, albaabu towbadiina waan kuu furay oo waad siisiiban doontaa ileene. Ilaahay, albaabu toobana waan kuu furay. War sideeddaasoo jaanis baan ku siiyey, anaana ku abuuraye, dee sideeddaa ka faa'iidayso, soo maha? Haddaad markaa sideeddaaba ka faa'iidaysan weydid oo tiraahid mudhiyo gacan baan ayadda, Ilaahayow ya Ilaahayow waa kare wuu karaa naxariistiisa dee, Ilaahay yafcalu maa yashaa. Idan iqtanim khamsan, war hoy, shan ka fara qabso shan. Dhallinyaronimadan energygan waa dhammaanaya. Caafimaadku sidaad maanta tahay ma aha. Ajasha Qur-aanka waa taqaana, waad maqashaan, sooma maqashaan? Qof walba ajal buu leeyahay, sooma maqalno? Ajasha waxaa la yidhahdaa waa saddex. Saddex waxba ajal gooniya leeyihiin, yacni energygooda xilli gooniyuu leeyahay. Kownkan aynu ku noolnahay ajal gooniyuu leeyahay. Ida shamsu kuwirat, ida samaau tii kale inshaqat. Intaasoo idil waa maxay? Kownkan inaanu ahaanaynin siduu maanta yahay. Yowma natwi samaa'a ka tayi sijilli lilkutubi kamaa bada'naa awala alkhalqi nuciiduh wacdan calaynaa, soo maaha? Marka kownka oo idil xilli buu leeyahay, Ilaahay baanu goorta uu duubayo. Soo warcad maaha? Waay, kaas waa kownkii weynaa ajashiisa. Aniguna as individual, qof keli ah, anna ajal gooniyaan leeyahay. Ajashaydu waa marka ay saacaddu iga dhammaato, soo maha? Ya weliba af Soomaaliga waxaanu idhahnaa hebel saacaddiisii baa dhammaatay. Kelmad aad haddaad u fiirsataan very philosophical ah. Saacaddiisii baa dhammaatay, waqtigiisii khalaas, waataynu isticmaalno. Idan adiguna ajal baad leedahoo markay taadu timaado ajashaadu waa dhammaatay. Soo laba maaha? Ajal saddexaad baa jirta, waa xubnaha aynu ka samaysanoo Ilaahay inaga abuuray. Xubin walba ajal bay leedahay. Ishu ajal bay leedahoo way nuqsaantaa, soo maaha? Markaasaan muraayad xidhannaa, markaasay -2, -3, -7 ku socotaa. Dhegtu waxay leedahay ajal ay maqasho wax, way daciiftaa, way daciiftaa, way daciiftaa. Murquhu ajal ma leeyihiin? Xubnaha gudaheenna ku jira ajal ma leeyihiin? Hebel beerkii, hebel keliyihii, hebel wadnihii. So waxaasoo dhan ma maqalno. Isagiyo nool ma isguraa qofku mise isma guro? Waa isguraa. Dhabarkaagii iyo dhabankaagii iyo xooggaagii iyo hawlo kaloo fara badan baa dhima. Walabiibu bilishaarati yafhamu. Waryaa, hawlo badanoo kalea isdhimood leedahay, Ilaahay ka boqo, cawayse kayda. Hawlo fara badanoo kale ayaa isdhimayo, sidii hore ma aha. Ma fahmaysaan? Waxaasoo idil waxay wada leeyihiin xilli, ajal ayay wada leeyihiin wax waliba. Marka adigoo nool oo joogaad arkaysa inaad gurmaysid, inaad gurmaysid, inaad maxay toolay gurmaysid. Waaya, maanta hayn baad leedahay, waxbaad haysaa. Laga yaaba berri duruuftu inay sidaa noqon weydood waxbaad hayn weydid. Maanta wakhti baad haysaa, 4 sanood jaamacadda aad joogtid oo inta lectureka ku jiro maahayna wakhti kaloo dheeraadaad haysaa. Laga yaaba berri aad xil qabatid, laga yaabo aad guursatid, labitoo aad lamaanaysid, berritoola hawshu ay kugu farabadato, wakhti badan aad weydid. Dee geeridii baaba jirto ka daba iman doonta nolosha. Xadiiskaas isaguna wuxuu toos inoogu caddaynayaa inaynu la nimaadno waxay yidhahdaan ihtibaalu lfuras. Carabta waxay ku maahmaahaan: idaa habbat riyaaxuka farkabha, wa idaa darat naaqatuka faxtalibha. Markay gororto ay dararto hashaadu, dee ha sugina lisdee. Soo adiga arkay inay hortaada darartay maaha? Ilaa haddaad sugtid way gaaxiyo, caanihii baa dib ugu yaacay leene. Fursaddii markay kuu soo baxdee jaaniska aad heshid, dee ka faa'iidayso, inay kugu soo noqon mar dambe heli maysid. Xadiiska saddexaad ama xadiiska labaad, nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam si waadixa isna wuxuu inoogu sheegay marxaladdan isagoo ka hadlaya: ka zuuli maayo lugaha ina Aadan yowma alqiyaama carasaadka asaahira inuu ka dhaqaaqo ilaa wa la weydiiyo. Waxyaabaha la weydiinaya afarta waxaa ka mid ahaa dhallinyaradiisa wixii uu ku dhammeeyey, cumrigiisa wixii uu ku idlaystay. Labadaasaa la isweydiiyey.
Marka dhallinyaronimadu miyaanay cumriga ka mid ahayn? Soo kama mid ahaa? Maxaa loo kala qaaday? Nebi Maxamed uu kala qaaday sal wixii dhallinyaronimada wixii aad ku marisay, cumrigana wixii aad ku idlaysay, xoolaha halkaad ka keentay iyo halka aad ku bixisay, wixii aad baratay, wixii aad ku camalfashay, afartaa waynala weydiinayaa. Marka dhallinyaronimadii halkaasuu maxaytoo lagu dhigay. Namaadij baa laga sheekeeyaa culammadu oo kutubta Ilaahay Qur-aankiisa inoogu sheegay. Qur-aankiisuna ilaa yowm alqiyaama waa la noolaanayna, maalinba wax cusub baynu kala soo baxaynaa nolosheenna ka jawaaba. Dhallinyaradii Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudan ayuu Ilahay. Dhallinyaray ahaayeen, dhallinyaray ahaayeen, Ilaahay rumeeyey, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hanuun Ilaahay uu siiyey. Nebi Muuse calayhi salaam dadkii garab istaagay markii uu baaqiisi iyo dacwadiisii iyo diintiisa iclaaniyey, dadkii garab istaagay dhallinyaro inay ahaayeen buu Ilaahay Qur-aan inoogu sheegay. Famaa aamana limuusa ilaa duriyatun min qawmihi. Duriya waa dhallinyaro. Xataa Nebi Muuse yaa garab istaagay oo u banbaxay. Odayaashu badanaa waxay eegaan balance, waxay eegaan interest, waxay eegaan bal haanu eegno dhankay u dhacdo, dhankay u dhacdo. Markay gebi dhacdo ayaanu raaci doonnaa, hadday la siibatana idinkumaan jirin, haddii ay heshina oo sow ninka idin ag jooga idin iman jiray. Laakiin ninka dhallinyaradu male, waa adventure. Qofka dhallinyaradii shil iyo shulba wuu qaataa, wuu isqadimayaa ama wuu korayaayo, maxay tole way wuu helayaa ama wayla siiban. Wuu ogol yahay risk inuu qaato. Soo iminka ma tidhahdaan risk taker? Soo lama idhaa risk taker qofka dhallinyaradii? Famaa aamana limuusa ilaa duriyatun min qawmih calaa khawfin min fircawna. Fircawn cabsidiisii ogeed intay lahayd iyo intii Fircoon ag joogtay inay diintooda ka fitneeyaan iyaga oo ka baqaya, haddana Nebi Muuse way ag istaageen. Waa tilmaamaha Qur-aanku uu ku sheegayo dhallinyarada. Xataa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa u hiiliyey dhallinyaradii, odayaashiina way ka hiiliyeen. Odayaashii baka nebiga u aamuseen, laakiin dhallinyaro ayaa u hiilisay. Bal waxaa la yidhahda Nebi Maxamed 40 jir buu Ilaahay ku doortay, dhammaantood way ka yaraayeen. Abubakar waa ka yaraa nebiga sala Allahu alay slam, Cumarna waa ka yaraa, Cuthmaan waa ka yaraa, Cali waabad garanaysaanba intuu maxay toolay uu leekaa. Marka dhallinyaronimadaa iyo xilligaa iyo energyga iyo wakhtigaasi ma soo noqonaya meel ku qorso waxaad ugu mudan tahay inaad energyga aad ku bixisid, wakhtigaana aad ku bixisid intaad iminka joogtid. Dooro. Caafimaadkani ma jirayo, xooggani ma jirayo, maalkani ma jirayo, quruxdani ma jirayo, wakhtigani ma jirayo, noloshani ma jiraysa adigu warqad iyo qalin ku qoro. Waar wakhtigan aad ku jirto maxaa ugu mudan in aad ku qaadatid? Go'aanka adiga ayaa markaa adiga ayaa maxay tole ayaa leh.